Dalladda Xajka iyo Cumrada ee Carafaad ayaa Garowe ka qaaday dad kor u dhaafaya 140 qof, kuwaas oo nasiib u yeeshay in ay soo cumraystaan. Ugu horreyn, guddoomiyaha dalladda iyo xajka cumrada ee Carafaad, Axmed Cabdi Samatar, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay sanadkan shirkaddu ugu talagashay muctarimiinta, isagoona tilmaamay in markasta Carafaad ay u taagan tahay oo adeegista bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan magaalada Garowe ka dhoofinaynaa muctamiriintii shirkadda Carafaad rixladii labaad oo ka kooban 144. Falay baa ka horreeyey, falay kaloo kasii dambeeyana wuu jiraa oo insha Allahu tacaala soo baxaya. Muctamiriinta guud ahaan waa 225. Marka rixladan maanta ahi waa rixladii labaad weeye, tan kalena insha Allah waa kasii dambaysaa haddii Ilaahay idmo. Muctamiriintaasi sanadkan waxay nasiib u heleen inay ka faa'iidaystaan cumrada Ramadaanka ee ay fududaysay shirkadda Carafaad. Shirkadda Carafaad waxay u taagan tahay mar kasta adeega cumrada iyo xajka ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Marka sanadkan alxamdulilah rabbil caalamiin, tiradu sanadba sanadka way sii kordhaysaa. Sidoo kale shirkaddu waxay nasiib u heshay sanadkii saddexaad inay ka mid noqoto shirkadaha u adeegaya xujayada Soomaaliyeed oo ku soo baxay listiga short listiga. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa ku mahadsan, awooddeenna ma ahan. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allahu taala khidmaddii hore aan ugu qaban jirnay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland inaan insha Allahu tacaala u qabanno wixii awooddayada haddii Ilaahay idmo. Muctamiriinta insha Allahu tacala Ilahay waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu acmaasha ka soo aqbalo.
Qaar ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay inay soo cumraystaan sanadkan ayaa shirkadda uga mahadceliyey fududeynta adeegan iyo sidoo kale guud ahaan adeega ay bulshada Soomaaliyeed u hayso.
Waxaan halkan oga soconnaa xaramkii Ilaahay, annagoo u soconna cimradii. Dad aad u fara badan oo Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, Islaam Faarax uu oday u yahay, culimmadii iyo aqoon-yahankii reer Puntland, dad aad u fara badan. Waxaan u soconnaa xaramkii guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, rag aad u fara badan baa maraya. Waxaan u soconnaa xaramkii, waxaana wada shirkadda la yidhaahdo Carafaad oo ah shirkad geyiga Puntland wax weyn oo runtii u khidmaysta xujayda iyo dadka cimrada u socda oo reer Puntland. Waa shirkad macno badan ugu fadhida reer Puntland iyo Soomaaliyeed.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan ka ambabaxayno magaalada Garoowe, diyaarad oo toos ah oo Jidda na geynaysa haddii Alla idmo, saan u aadno dhulka barakaysan. Marka waxaan u mahad celinaynaa runtii shirkadda Carafaad oo noo fududaysay howlahaas iyo systemka dawliga ah oo aeroboorada iyo infrastructure-ka, iyo haddaan la helin isaga laftigiisa dee waxaas waa adkaan lahayd. Marka runtii aad ugu faraxsannahay, shirkaddana waa u mahad celinayna.
Cali Dhigad, wararka Jubbaland TV, Garowe.